Laale Axmed la yaqaan weeye. Anaga hebel iyo hebel iyo hebel hebel ku naqaan dadka kale, anaga askar haan jirnay, dadka naga wareysta. Dhulmahante abaal meeshaas waa sameeyey, yaan lisxastin. Anu intaan Maraykan siin lahaa futukaxarre Maraykan la dhihi lahaa kaal adaa xoreeyey, dadkayga ay aaminsanahay. Waryaa Galgale Dhulmaanta ku dhimanayeen. Maalin baan garanayaa 82 nin, wallaahi bilaahi oo tallahi, ninkaas haddaan fulo garan karaa ninkaasi. Wallaahi ciidanka tikid kutusaya ninkaasu reegar buu ahaa. 82 nin oo Nuur Axmed ku dhintaan garanaya. Cabdisamed Cali Shire maalintu madaxweynaha Puntland ahaa, jarnaal ninkaas waa galgalayay, madaxweyne ugu horreeyey smoke gaas marda bareejay, madaxweyne ugu horreeyay galgalgala Cabdisamed Cali Shire faamilkiisa ilaalisa ku dhimanaya maalin. Waryaa waxaa qaarka uga xisaab fiican sababta keentay dadka uu diiday liminta waa la shid weliga ma jecla liminta, waa xaq buu leeyahay, waa soo yiriyeen. Wiilka ma jirtan Laascaan ku dhimanaya xaq buu lahaa, laakiin yaa ka horreeya weye. Dadka haddii qofka haddii lagu lima sheegto waa in aadna lima sheegan ka dhid weye. Walaal macalin, tusaale ku soconaya, Laascaano dagaal xun baa ka socday. Wariyaa ugaaryahan keliya 9,000 oo wiil ka dhinteen. Iska dhaaf Hartigii soo gurmaday, Daaroodkii soo gurmaday, isku daro 70 qof dhaafi waayeen. Haddii 70 qof baa waxay noqdeen 70,000 noqdeen, ka waran? War Jaamic Siyaad aaskule kale aasi waaye, Bahar Samaha sheegin, reegar ha sheegin. Yani nin gurigiisa xoreynayo dagaaltamaya baa inta liminta laga qaaday reer liminta la maanta waxay markaa aaminsanaayeen waalihii niisoo gurmaday liminta ka sii waa iska taqan maanta iska qalbi xabxab weeye moogta. Waa sidaad qora dhigi taqaanaa, waxay dhihi taqaanaa, waxay diidayaan liminta inay wada qaataan, waxbay celiyaan, waxay moogta waxay leeyihiin taqaanaa tolkii noo soo gurmaday liminta dib ugu celiyaan dheen adinkaa na caawiyey, adinkaa waxaan tir macnaa dhul ehlnimay dhumaanta ka tahay. Waa sii dee gooj cadaan siin waxaas waa acmaal isku waxba kama jiraan, waa been. Dhul maanta dhulkiisaga gacanta ku xoreystay, wallaahi bilaahi oo tallahi ku dhaaran karta intaas sanaa ciidan ahaa qof yaqaan bayaan garanaya, aniga garanaya Puntland aan ciidan day Puntland waraa maalintii Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yusuf istigaali jiray, Maxamed Cabdixaashin qiyaadka madaxweynaha ahaa sanu alxamdulillah baan joogay. Wuxuu yidhi mataqaanaa Cabdullaahi Yusuf boosuu joogay, ciidan baa alxamdulillah goostay oo qareeqarood u badan jaamaca jaamac ciidankiisa laga saaray bay. Dhulmahaantii dowladnimada Puntland ma difaacin, ma difaacin jabhada, ma difaacin ciidan ma socod. Maxamed Cabdixaashi halkaas soo galeen dowladda Puntland buu yidhi ragga ciidankan baa laga tallaabiyey. Anigu riyaal u niikinayay qaar ka mid ah anaga xataa horgala xilligaas riyaal ragga cilif aadni baahayn. Dowladnimadii bay qabteen, ciidamadii Dhulmaantay qabtay waxaa ka mid ah ninka dadka ascaan haysan jiray, ninka magaranaysa shaarbaha weyn mataqaanaa, afayeenka ciidanka qaatu dhahaa Nuur Axmedka shaarbaha weyn leed magaca buu leeyahay garan maaye.
Inaad qodob yarba ku weydiiyaa.
Sugde waana
Sidee 70 wiil see ku dhaafayaan?
siyaasad Noqonaya may siyaasad usoo noqonaya ma dusho, ma dusho. Waxaan diidayaa reerkan waalan oo aniga la dhashay.
Maya, adoo soo noqonaya. Qodob waa inaad ogaataa dadkan.
Ma dusho, hadalka waan kaga baxay, waan u digayaa. Anigu waxaan diidanaya dhowr jeer baa kaga xanaaq hadal baa sameeyey.
Dadkii qaar baa ku dhacday
Ma dushaayo muudgal, ma dushaayo muudgal.
Ma dusha hadalkayga gal, ma dusha hadalkayga gal, hadal kale. Anigu wax Dhulmaanta ciil iga qabtaa ma taqaanay, ana xataa garadu ciil iga qabtaa ma taqaanaa. War libin ay leeyihiin ba iska siinayaan nimankana. Fiiri, libinta u galaas ku siimayaan. Marka eer Dhulmaanta ha bartaan libintooda, ha sheegtaan, waa xaq Ilaahay baa ku faray Dhulmaanta. Waryaa ma wiilkii car soo sheegay maanta qabiil Harti ka mid ah? Waraa lacagta 2 milyan Maraykan laga oranayay, Jareer baa bixinaysay, Hawiyaa bixinayay, Madaxweyne Deni baa afka iska yiri cid kasta wax u baahnay kaalmaya gurmad buu yiri. Soo sheeg reer keliya half million bixi lacag Dhulmaanta bixiyey. Waryaa waxaan daawanayay Carmala keenay baabuur dhan oo wada dhiiga, dadkii u dhashay dhiiga ma keenin. Dhulmaanta tooda daa indhaha laga qariyey, anagaa sheegana sheegan waayo. Dhulmaanta weli xishood ku haray, tulnimay aaminsiin. Tulnimada Dhulmaanta waa loo waayey, Dhulmaanta waa laga xishoon waayey. Dhulmaanta maanta halka qofku ka dhintay hadduu maanta il ka dhacdo ama meel ku taqtaqro, waa inuu sheegto wiilka calmiska iga dhaawacmay inuu dhahan waayo. Hadalka carbeen baa lasu sheegaa. Waxyaalaha qaarkood waa maanta waa la xisaabtamaya, tabsi baa la dhahaa. Dagaal baa ka socday maanta Calmiskaad. Ninkii ugu horreeyey waa maqlis wuxuu yidhi taliyaha Axmed Cabdicasiis Mustafa bii waana la soo weerar biri, ciidanka baa meesha laga laabiri, intaa dhashiga ka furteen buurta saartay biri, 10 qori baan ka furtay biri, dhulkiina waan ku qarxiyay biri, bombayna ku dumiyey dhul Dhulmaantaha barkada waa farax garaada waa. Waryaa anaga dadka u sheegana wiilka disha 5 saac dagaaltamaya, wiil disha reer Muuse abu ahaa, heer waxaa garalo Majeerteen sheegtaan adeeryaalow gaclay waa la xisaabtamaya. Ma dusha xisaab noqotay. Dhulmaanta isagaa iska tuuray limintiisa, anaga dib ugu socdaana. Sheekada Ceergaabaa soo hadhay. Ceergaaba dawadaa ka maqlan Dhulmaanta oo dhahaya Ceergaaba xoog laga haysta, waa shabad Dhulmaanta la isku shaabaysa wey. Soo Ceergaaba jirta ma degana, Majeerteen ba xoog laga haysta, Ceergaaba laga haysta, Warsangeli baa xoog laga haysta, Dhulmaanta laga haysta.
Saaka waxay dhaheen moogta inaad adaa ku watee, inaad adaa ku watee.
Sug, sug,
Saaka waxay dheheen Ceeri Gaabo Firdhiyaaba cadowga gacanta u geliyay dheheen saaka.
hala joojiyo, waa la xisaabtamo wey.
Firdhiye baa cadowga gacanta waa odayaal iyo habre waaweyn ka war.
May horta waa xisaabtamaanay. Sug, sug, Iga bax hadalka, hadal ba igu socda, iga bax hadalka. Ceergaaba dambe haddaan Dhulmaanta laga maqlo, wallahi ninkaas Dhulmaanta ma Ceergaaba ma jirtan, xorriyad kuma haystaan, waa laga haystaa. Warsangeli xorriyad kuma haystaan, waa laga haystaa. Nimankan Ali Axmed waa laga haystaa. Afarta rood baa laga haystaa. Ogaadeenka waa laga haystaa. Maxaa Dhulmaanta dusha lagu saaraya? Macnaha wax xun haa waa la maqli jiray. Maxaa kasta dusha saransan anoo dhan naga maqantay dhaha. Laakiin Dhulmaanta Lascaan lagama haysto, Boodla lagama haysto, Taleex lagama haysto, Xudda lagama haysto, Orbogos lagama haysto, Boocame lagama haysto.
Garow agteeda lagama haysto, meesha degan yihiin lagama haysto. Si adigana Gaalkacyo lagaa haysan, si adigana waraa beeraha faafaan kaga sheekanaya dhegeyso. Dadka Puntland wax ka maqaasin adorom dadka ehelnimada ka sheekana garan way. Waraa nin kula dhashay oo tolka ah, Ilaahay baan kugu dhashay dhammaan Sool bari aad ku dhalan ka war ceebta. Waraa hadda Sool bari xataa maaday gobolka Sool 99% dhul maanta gacanta ku haysta. Gobolka Mudug fiirso, degmo leel ka saale, degmo ma jirteen baa le, laba degmana Hawiyaa leh, degmana ku wada dhexaysa. Weli ma maqashay qof Daaro ku dhahaya xaafadda waqooyiga iyo galbeed ku dhahaya weliga maartay? Wamaya adeerooda dadka ka xishooda, haddaad ka xishoodo fartaas ku fiiqaya. Anu dhexdhexaad baa Majeerteen Dhulmaanto ahay, laakiin anu waxaan aaminsanahay Dhulmaanta mudan uu leeyahay baa maalinta dusha laga maraya. Tuka cambaara laga dhigay wiilkooda waxaa la 70 door ku dhinta baa la lahaa. Anoo nin dishaa waanta wax leeyahay mataqaanaa, wiilka Dhulmaanta shangeedigiiba soo furan ku furantay 70 door ma dhiman, wuxuu dhintay tolkiis, eedooyinkii buu xoreeyey, adeeradii buu xoreeyey, wuuna xoreeyey. Maraykan nama xoreen, Dhulmaantana xoreeyey oo noo soo gurmaday. Ma inaan Xasan Sheekh wari hadday fiir dagaal baa la sacnan ka socday Dhulmaanta maalin hore wuxuu ku qaaday meesha loo dagaal ku galay meesha la ii sheeg dharkeen intusoo taabsi gaari baa laga qabsaday, hore ka keeneen qorihii kasoo afurtay, maxaabiis bay keeneen. Ciise marka lama haystaa 3 bilood baa ku socda dagaal calmiskan. Maraykan baa duqeeya, waa Maraykan iyo Harti iyo Daaro soo gurmaday. Hadda Maraykan baa xataa caawiyey. Hal qof oo nool naf lagu haya lama haya. Nin dishaa nin soo qabtay cadaana biyo kula ku qaban, anaga hal qof nool qabanay baa oo soo cararaya firax baa.
Tokyo.
Dishay qof qof la qabtay ma haysaan, lama hayo.
Baabuurta Boosaaso lagu haystaa been miyaa?
Beenta Beenta hala joojiyo, beemaha faafay hala joojiyo. Anuu ninta kale yaqaan bahay Dhulmahaanto waxala qaarkood iyo Warsangeli iyo Ogaadeen iyo Majlisada xaqiiq baantan aniga imaada. Aniga dadkan qol ma leh. Ani Sida Cabdi Adani, wallaahi billaahi tallahi, maamul iskoolna saaxiibkeena wahay. Aroos Denmark baan isku aragnaa, anuu markuu musharax aan jiray neef neef isku naqaan baa waa dhibi jiray, dhib baan ahaan jiray, waa goran wallaahi waa yaraad isku mas'uulkaan jiray. Dadka nin kale yaqaan baa nin been loo sheegi karo mihi. Aniga aan ahli beedka boosaari dhalay nin yaqaan hadda caaw abtirso dhagaha xariga shirsan. Wallaahi billaahi tallahi been sheegay. Wallaahi rag waxaan garanayaa siriinta kasoo degay, waxaan garanayaa nin tobankii boos soo galay waan garanaya. Hadda maanta ku faanaya shaar jaalla wataan garanaya, aan dharka bedeli jiray nin anigu magaalada suudka xiro caadi iska dhig, aan iskool u furinay, aan telefoonada shirkad telefoon u furinay. Waryaa faanka daa anagu faano ma faani ka dhacda faanka xataa anaga xaq loo ku xiraana wey. Hala joojiyo aflagaadada tulnimada, ha laga joojiyo, ha laga xishoodo wiilka Soomaaliga.
Okay, noo soo koob, noo soo
Waraaday Axmedoobe, waraaday Sug sug sug, waay waan ka baxaya, waan ka baxaya.
Tokyo Tokyo.
Ilaahay baan kugu dhashay, koob baa ku socday Ceerga Lascaan ka socday goobkii Soomaali SSC Khaatumo ee booda cayaaday Ceergaaba cayaar loo buudani suuq wax ka soo aruursaday, reer Jawhar ka soo aruursaday iyo kunukunaa iyo gurub gurub.
Jareer midhan, jareer midhan.
La socon soo xaasnoma ma ninkaasa wuxuu ogol walaagis Khaatumo ogol dadka ugu sheekeynaya Siciidani Khaatumo jecel ma jecla, waa been. Tusaale aan soo ma ninka isboortiska wara masmuusaaq reer Jawharka yiri kala ciyaar yiri gufu gufa iyo hebelo hebelo iyo Maxamed Gariiraya iyo Cabdo Farruxi iyo waxa soo aruuriyay Furuuro soo aruuriyay oo fanaaniintu wuxuu yiri SC matala. Ma ninkaas ogol dadka wax ku tusay inay si weli Puntland ka santaa kale waa xaasidnimo weeye. Tolka Ilaahay baa ku faray anu dembi dadka ma necbi, laakiin Ilaahay baa wuxuu faray Quraanka faray, wuxuu yiri mataqaanaa walaalkaa hadduu khaldan yahay khalad ka qabo, hadduu sax haddii laga khaldan khalad uu yiri. Dhul maanta waxaa arkay laga khaldan yahay baa arkay, waa inaan ugu heliyo majlisan khalad ku samaynayo arkaan waa ceeb weeye. Warsangeli baa soo haray. Warsangeliyo yaan Dhulmaanta lagugu diray, Warsangeliyo yaa majlisan lagugu diray, disho yaa majlisan lagugu diray. Laakiin maalinta nin khalad ku aragtaan khaladkiisa u sheega itusa reeraas ka gadinina, ceeb weyn halis ka gadaan.
Tokyo waxaan ku weydiiyey, Tokyo waxaan ku weydiiyey, Tokyo waxaan ku weydiiyey, baabuurtii Warsangeli ee tiknikada ahayd Boosaasaa lagu haystaa, maxaa ka jira?
Waata an aaro tusaale ku faasinaya sug mado shaqalka mado shaaw dib ugu celinayaa in aaro mado shaaw tolka jid waa oo Absame oo doo Jigjiga dekad leedahay.
Usha wuu hadlay, annaga loo soo dhiibiba.
Sug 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 sug, anaa ka tegay, anaa ka tegay dinaaro, sug sug. In adeerow nin jid waa Absamaa tahay mado shaaw adoo dekad iyo xeeb Jubbaland leh, maanta tolka haddii Jid Waaq lasoo weeraro ma hub iyo baabuur iyo ciidan baa si leh mise waa cashuur leh? Heerka waxa lagaa fiiriy wiilka Dhulmaanta markuu dagaal galaya la socon galaya isagoo og dhaqaale u baahan yahay gaari soo gadanaya baa laga cashuurayay.
Walaalow, meega soo 10 daqiiqaan ku sugaynaa, maxaa khaldan?
Warsangeli baa la cashuurayay. Tolnimada la sheegay aweyniyo waxa la arko waxa gasho wey waryaha mana adarkii waxbad ku socota Isaaq istagaa walaal wiilka Habar Jecel markuu kala sugaya Berbera miyaa la cashuuraya? Ila Somaliland si wey dhulkiisi wey. Wiilka Dhulmaanta wiilka Warsangeli maxaa dadka lagu cashuuraya? Waxaa leeyahay cashuur dhaaf loo lagu faanay cashuur dhaaf gare walaal waxbad ku socota miyaa cashuur? Ilaahay baan kuu dhaashay, Huwiye wax nooca ma samayn karna. Waryaa Gaal Jecel iyo Xawaadle Huwiye maaha, haddana isma cashuuraan. Wallaahi Gaal Jecel Xawaadle midna Huwiye maaha. Haddana wiilka Gaal Jecel, wiilka Abgal, wiilka Habargidir, wiilka Duduble iyo Maqsuud xabsiin Xawaadle Gaal Jecel dhashay. Haddana lama dhalan waa Soronsor iyo Soomaale iyo Xawaadle iyo Soomaale kala dhahaa waxba iskama gelin. Laakiin wuxuu arkay walaagtiisa ma cashuuro. Adiga Siciid Harti iyo Maxamuud Harti oo arkaya cashuur ka waran laba gaariga tiginka lagu dagaaltamana dhulkiisa saaq iskaga celinaa cashuur ka waran. Tulnimada sheegay maxay tahay? Wiilkuu qori waa kubadda cayaaraha tulnimada sheegaysa wax tulnimo ma jiro adduunka.
Habar yar, meesha lecture baan ku dhegaysanaynaa.
Maanta Maanta dowlad baa tihiin, maanta maamulkan gacanta ku haysta waa maanta inay joogsan wey.
Tokyo, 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 soo koob, soo koob.
May, waa soo koobay, waa soo koobaya.
Soo koob, soo koob.
Adduunka maanta reer maanta waa soo koobaya. Adduunka maanta waxaa yidhi gacantaada waa iska celisaa. Ruushka iyo Maraykanka adduunka wax ku haystaan waa quwad weeye. Waxaanun garan waayey daxinee way xinee kala aragto, waa cajiib weeye. War haddii la isku daro hubka Somaliland yaalla iyo ka Galmudug iyo ka Hirshabelle iyo ka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka Puntland yaalla iyo kan Milashabeelka haystaan, wallaahi bilaahi tallahi hubka Dhulmaanta ka badan. Ilaahay baan ku
Wax yar baan ku
Haye, waaye, soo koob, soo koob.
reer ka hub badan Soomaali ka
Soo koob, bas wey, bas wey.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Mudgal, Tokyo mudgal, Tokyo, Tokyo mudgal.
Gabdho igu qaata wax yar.
Okay.
Wax yar baan
Okay, maya, sharafta Daarood baa leh, sharafta Daarood baa leh.
Sharaftaada way ii daynaya, ii dhib, one minute weeye.
Haye, ma u daysay, ma u daysay sharafta Daarooday?
One minute.
Bal ku soco awow, soo gaabi
Ah, may, ana hadal badanba maaha. Nimanyo, waxa horta idiin sheegaya
Inaan ka hadlo muhiim ah.
Mid su'aal baan ku weydiinayaa, ma duushaayow. Waxaad noo soo dhigtay halkan ugaaskii guud baad noo soo dhigtay. Ugaaska guud miyaanu u yeedhannay? Miyaanu ku nidhi noo hadal? Soo isagu aftidiisa iyo kartidiisa iyo hiilkiisa kumuu hadlin?
Yes, wuxuuna yidhi saacadda galana la yidhaahdo.
Iikaadide, su'aal baa daba taalle. Ogaadeenow, Absamow, haddaad leedihiin naloo yeedho, horta laydiin yeedhi maayo. Waxaa la yidhi nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Haddaad ku imaan lahaydeen iyo haddii kaleetaba, horta laydiin yeedhi maayo. Waa mid aad ku khasban tihiin, waa mid aan laydiin yeedhahayn. Waxaad ku dhawaajisay oo dhowr jeer soo celcelisay, meel bay ka xidhantaa, idinkoo farxayaanu aragnaa. Adeer, waanu farxaynaa, waanu gelaynaa dagaalka, waa ku dhimanaynaa, ama aanu guulaysanno ama aana laga guulaysto. Annagu horta sidaa Khadra ay sheegeen, Faa'iso, topiga kan in badan baan soo waday. Yoolbaar baan ahaa, yoolbaarkiina waxaa iga soo dhex baxay inaan Daarood soo soconin, meel uu ku soo socdo ay ku marmarsiyoonayaan nalooma yeedhin. Waa kan, waa kan, la idiin yeedhi maayo, laydinkalama. Haddii aad idinku garan weydaan sida ugaaskaasi annagu aanan u dirsanin oo uu u hadlay, annagu waxaan u aragnaa hadal af laga yidhi, hiilkii inuu dhinac taagan yahay, hadalka iyo hiilku inay wada socdaan. Haddii aydan taa yeeli karayn, inaadeer laydiin yeedhi maayo.